Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil maanta wax aysan filayn baa qabsaday. Gantaalo laga soo tuuray Gaza ayaa sidii roobka loogu daadiyey Tel Aviv. Kala orod iyo qax ayaa ka dhacay, way yaaban yihiin, ismay oranayn Xamaas ayaa awood u leh muddo dheer kadib in ay duqayntooda soo gaarta Tel Aviv. Dhinaca kale, ninkan idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullah. Waxa uu badbaadiyey gabar 11 jir ah iyo hooyadeed kadib markii nin uu ku weeraray bartamaha magaalada London. Meeshan sheeko yaab lahaa ku jirto. Ugu dambayn, Starbucks, shirkad lagu eedeeyey ama kambani lagu eedeeyey inuu militariga Israa'iil caawiya, ayaa maanta oohintiisu ay socotaa ilaa ay gaareen inay CEO-ga iska bedelaan. Dhibaato culus oo dhanka dhaqaalaha ayaa gaartay kadib markay muslimiintu joojiyeen inay wax ka iibsadaan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimilow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Maanta barnaamijkan xiise gaara ayuu leeyahay qodobada ku jira darteed. Aan idinku bilaabo ninkan muslimka, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullah. Wiilkan waxa uu ahaa nin security ah ama kuwa ilaaliya, waardiye ayuu ka ahaa dukaan. Isagoo halkaas ka shaqaynayo ayuu wuxuu arkay gabar iyo hooyadeed, gabar 11 jir ah oo uu mindiyeynayo nin caddaana. Ninka gabadhaa mindiyeynayay hadda maanta oo Talaado ah ayaa maxkamad lasoo istaajiyey ama maxkamadda la hor keenay. Maxkamadan oo loo yaqaano Westminster Magistrate Court ayaa la hor keenay. Waxaa lagu haystaa in uu gabar yar iyo hooyadeed oo waddankan dalxiis u joogay inuu mindi ku dhuftay. Waxaa la leeyahay ninkan gabadh iyo hooyadeed isma aqoon. Ayaantan London xaaladda way kacsan tahay, balaayadan aqoon qoorta Ilaahay nooma geliyo. Ma yaqaanaa layiri, hooyadeed iyada waxba kama dhexeeyaan, aqoon uma lahan. Ninkan asal ahaan Romania ka soo jeedaa layiri. Gabadha yar mindiyeynayo wuxuu ku dhuftay dhowr mindi buu ku dhuftaa la suxun ilaa iyo maaragtay 11 mindi maaragtay buu ku dhuftay baa layiri. Isku day dila hadda loo haystaa inuu gabar yar uu inuu dilo isku dayay hooyadeed. Inkastoo marka hore booliiska ay moodeen inay dhaawacmeen, haddana maanta waxay caddeeyeen inaysan maamada dhaawac ahayn, laakiin dhiigga gabadha ka daatay oo ay maayada sidaa u haysay inuu gaaray, laakiin iyada aysan dhaawac ahayn. Marka markuu ninkan gabadha mindiyeynayay, dad badan baa meesha marayay. Central London waa meel mashquula. Waxaa arkay wiilkan muslimka Cabdullah leh ee maaragtay ka shaqeeyo arrimaha security-ga ama ammaanka ahaa, waardiyu ahaa, meel buu waardiye ka ahaa. Wuxuu sameeyey go'aan yaab leh. Hadda waxay ugu yeereen inuu yahay hero, laakiin dadka muslimiinta meeshan ku nool weli ma qanacsano. Waxay leeyihiin markuu qof muslim wax sameeyo magaciisa keliya looguma yeero, waxaa la dhahaa 24 jir muslim ah, 25 jir muslima, waxaasaa loogu yeeraa. Laakiin wiilkan hadda maadaama 29 jir uu yahay, magaciisana Cabdulaahi la dhaho, maaldhaho 29 jir muslima oo Cabdulaahi la dhaha ayaa gabadha yar iyo hooyadeed badbaadiyey. Go'aan ku qaataa cajiiba. Marka intuu ku soo orday ninkii oo weliba nin mindi wato oo dad dilaya, adig kuma naxayo, gadaal gadaal intuu u qabtay ayuu mindida ka tuuray, isagan dhulka la galay. Dadkii dariiqa maraya usoo hiiliyey, ninka waa la qabtay, dhulkuu ku hayay ilaa booliiska ay u yimaadaan meesha ka kaxeeyaan. Booliiska Cabdullaahi 29 jirka aan u malaynaya Asia meelaha inuu ka yimid oo weliba immigrants aanu ku dhalan Ingiriiska oo soo galooti ah, aad baa loo ammaanay. Sidaa la socotaana baryahan Ingiriiska soo galootiga aad loogu kacsanaa iyo dadka muslimiinta ah, muslim masaajida mararka qaar la weerarayay. Ilaahay subxaana wa tacaala muddo kadib arrintan mucjisada Ilaahay keenay. Wallahi waa yaab moogta shalay wixii dhacay oo maanta maxkamadda horteeda laga sheegay darsigaa ku jiro. Macnaha muslimiinta si kasta oo dhib iyo culeys, ninka gabadha weeraraya muslim ah, Romania ka yimid, waa caddaan, magaciisa waxaa la Lon Pintaru aa lahaa. Lon Pintaru argagixiso waay lama dhihin ilaa hadda, argagixiso laguma sheegin. Haye, waa la qabtay, waa la hayaa, waa la xiray. Yaa qabta mataqaanaa? Nin muslimaa qabta. Ninka muslimka hadda lama dhahayo 29 jir muslim lama dhahayo. Adduunyada laba wajleynta ka socota, munaafiqiinta ka socota, cajiib waa mogta. Warbaahinta markay qorayaan waxay dhahayaan Cabdullaahi, laakiin qof muslim hadduu wax sameeya isla markii waa la shaabadaynaya, waxaa leeyahay nin muslimaa dhibkaas geysta. Si kastaba ha noqotee, maamada waxbaba gaarin, gabadh ninka waa la hayaa, isku day dil iyo dembiye kale uu ku oogan yahay iyo ilmo yar inuu aan iraahda 11 jeer meesha ahayd waa 8 jeer, 8 jeer inuu mindi ku dhuftay ayaa la sheegay gabadhaa yartaa, qoorta iyo garabka iyo Qaybo badan iyo wejiga xitaa gabadha yartaa dhaawac buu ka gaarsiiyey. Runtii si arxan darraa oo aad u qaab daran ayuu gabadha ninkan u dhaawacaa la leeyahay. Marka waxay leeyihiin dhakhaatiirta iyo booliiska oo warbixinta gabadha la wadaagay warbaahinta, gabadha waxay u baahan tahay baa layidhi plastic surgery, wax lo in wejigeeda plastic looga sameeyo, la kakabo oo la wejigii oo dhan buu dhaawac xun ka gaarsiiyey gabadha yarta ah. Waa nin arxan daran, dadaan waxba ka samaynin. Mararka qaar dadkan xaaladooda lama garan karo. Marka wixii wara oo kusoo kordho waa ogaan doonaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee barnaamijyadan daawanaya gaarsii. Baryahan xaaladda UK aad bay runtii u kacsan tahay. Hala taxadaro, hala is ilaaliyo, qofkiiusan keligii soconin. Haddaad wax cabsi dareenta, booliiska la wadaag, foojignaantaadu ha badnaato. Ilmaha keligood yaan la dirin, ilmaha yaryarka ah aad ha loo taxadaro. Haddii koox koox loo socon karo ha loo socdo, dadaalka ha la badiyo. Runtii xaaladda ma sahlano, fawdadu way kacsan tahay. Inkastoo qolooyinkii EDL iyo English Defence League oo dadka weerarayay fara adag lagu qabtay oo dad badan laga xiray oo kuwo badan ilaa hadda lagu daba joogo, oo xitaa niman muslimiina oo ku qaldamay ayaga laftirkooda, kuwa cunsuriyiinta u maleeyay, kuwa masaakiin oo meel iskaga jiro ayay weerareen iyaga laftirkooda shalay iyadoo la xukumaan arkayay. Marka baryahan aad ha loo taxadaro, weliba meelaha aysan dadka muslimiinta Soomaalida ku badnayn dadka degan. Waayo qodobkaas markaa meesha uu gudbno, waxaa noogu xigo qodob yaab leh, qodobkaas oo ku saabsan Israa'iil. Sheeko yaab lahaa qabsatay maanta. Ismay dhehaynin duqayn laga soo tuuro Gaza ayaa sidaan Tel Aviv u gelayso, waayo baryahan waxaa aada loo hadalhayay in maarata Xamaas awooddeeda la baabi'iyey, madax sare laga dilay, ay daciiftay. Laakiin sheekada way adagtahay, iyadoo Xisbullah khaati laga taagnaa, Xuutiyiintu meel ay kasoo baxsanayeen, Iiraan ay meel kasoo fafakanaysay, nafta u keentay maalin kasta leedahay. Wallahi waxaan arki jiray waagii aan yareen, macnaha qof oo booto badan ma arki jirta, asagoo waxba qaadanba oo dadka cabsiyo laga boqo fafakana ya maanta dhan. Iiraan macnaha waxay eber uga dhigtay waa soo socdaa oo hubkay cabaysanaya, ciidana xagga geene kanay diyaarsanaysaa, UN-k warqad u qoraysaa, hujuumay eber uga dhigtay. Si kastaba ha noqotee, maanta wixii dhacay ayaan isla eegi doonaa. Marka horese waxaan rabaa walaalahayga qiimo low inaad kusoo dhawaataan barashada Qur-aan Kariimka.
Haddii aad gurigaaga joogto, mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, waan rajeynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan u galno qodobkeena xiga, kaas oo quseeya maanta sida warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan. Dhowr maarata gantaal ayaa waxaa laga soo tuuray Gaza gudaheeda. Hadda Ghazana waa ogtihiin, waxaa is hor fadhiyo Xamaas oo maaragtay difaaca iyo Israa'iil oo weerar ah militarigeeda. Marka dhaawac badan iyo isbuucan waxaa hadlay militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Barnaamijyada horena waan ku darnay, kadib markuu Netanyahu iyo qaar wasiiradiis ka mid ah ay ku faaneen inay maarata guusha dhowdahay, inay Xamaas ka guuleysteen. Laakiin generaalada way hadleen, waxay dhaheen waxaas la sheegaa sax maan, annagaa fulinta ku jirno, annagaa dagaal ku sugan, waxaas macluumaad saxa maaha, 100% waa arrin beenay dhaheen, oo weli dagaalku wuu socdaa, natiijadiisa lama xaqiijinin. Waxa marka meesha ku baaba'aya ee runtii maalin kasta lasoo tabiyo, warbaahinta soo tabiso, waa carruur iyo dumar. Arrintu iyadoo meesha taagan tahay, maantay Tel Aviv ayay waxay la heleen dhowr gantaal, inkastoo Israa'iil ay dhaheen qaar badan xeebtay ku dhaceen, dhul xeebeed ay ku dhaceen, laakiin systemka arrinta mucjisada dhacday waxa waaye systemka difaaca Israa'iil way qaban waayeen baa leh. Israa'iil waxay haystaan nidaam difaac, sida caalamkan ay u sheegaan, warbaahintoodan ay kusoo bandhigaan. Nidaamkooda difaaca wuxuu qabaa wax la dhaho alert, wuu qayliyaa marka hawada uu soo galo gantaal ama sawaariikh ay soo gasho ama drone ay soo gasho, wuu qayliyaa. Meelaha militariga oo dhan buu u sheegaa, meelaha dadka joogaan oo dhan qayla yeerayso.
Hawadii baa qaylo ka yeelaysaa. Macnaha dadkan heer ay difaac ka gaareen, heerka difaacooda uu hormarsan yahay waa sida la sheego. Dhowr jeerna way soo bandhigeen, caalamkan waa lagu ogyahay. Maahan waxa annaga aan buunbuunayn ama aan sheegayno, waa sida xaqiiqda ay tahay. Laakiin maantay waxa Ilaahay wato qof wax ka qaban kara ma laha. Waxbaa meesha ka socda. Hal maraa waxaa soo galay sawaariikh say kusoo gudbeen ilaa hadda militarigooda way garan lahayiin khubradooda, say kusoo gudbeen gantaaladan oo ay gudaha Tel Aviv kusoo galeen laga soo tuuray Gaza. Waa sheeko yaab leh noqotay. Isla markii militariga Israa'iil way xanaaqeen, amar waxay ku bixiyeen Khan Yunis oo ah koonfurta Gaza in dadku ay mar kale ka qaxaan. Dhibka haysta shacabka reer Falastiin waxa waaye, gaar ahaan reer Gaza, maalin walba meel baa maarata loo qixinaya. Waxaan arkayay warbixin lagu sheegay tirada dadka reer Gaza ee intuu dagaalka socday Israa'iil ay dishay. Wallaahi waxaa la dhahay boqolkiiba macnaha tiro ka badan 2% aa la dilay. Macnaha imagine, waa number aada u badan waay. Hay-ad maarata warbaahinta Ingiriiska ka tirsan waa dhowr jeerna waan kusoo qaadanay barnaamijyadeena, dad ku dhudhow 200,000 oo Falastiiniyiina la dilay leedahay. Dadka la barkiciye xad ma laha, waa tiro aada u badan. Marka waxa meesha ku baaba'aya ee ku dhimanaya waa caruur iyo dumar. Si kastaba ha ahaatee, maanta weerarka ay Xamaas kasoo gintay duqeynta Gaza ka timid waxay caddayn u tahay baa layidhi guushii Israa'iil ay sheeganaysa inaysan horta dhoweyn oo weli inay awood u leedahay inay Xamaas wax weerarto. Jawaabay ahayd baa leh oo weli awooddeedu way jirtaa bay leedahay, oo macnaha weli waan joognaa. Waa baaq ku tusaya inay weli dagaalamayso iyo sheekada Israa'iilna is weli dhoweyn. Marka Netanyahu iyo weli waxay ku khasbayn baan inay wadahadallada hore u galaan ay fududeeyaan. Maanta waxaan arkayay sidoo kale warbixin Netanyahu oo ka hadlay wadahadallada ay ku baaqeen Masar iyo Qatar iyo Maraykan in uu sax ahayn. Netanyahu uu yiri wax jira maaha inaan dhahnay wadahadallada qorshe cusub inaan soo bandhignay. Kii hore uu Sinwarna dhahay haddaanan kaas la gelin wax wadahadallada dhacayaan, kii aan ku taaganahay leeyihin. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga laho, duqayntii maanta aad baa caalamku u yaaban yahay, gaar ahaan wadamada Israa'iil garabka siiyo, wadamada waqti badan iyo dhaqaalo badan uu ka galay, iyo laftirkooda Israa'iil laftirkooda saameynay ku yeelanaysaa baa leeyahay 10 bilood kadib, macnaha inay weli awood u leeyihin inay duqeeyaan. Marka weerar saan oo kale ah oo Tel Aviv soo gaara waxaa u dambeysay baa la dhahay May, bilahan u dambeysay hadda June iyo July ilaa August, hadda last saddexdii bilood ilaa labadii bilood oo u dambeeyey duqeyn noocan oo kale ah Xamaas may samaynin. Marka Israa'iil waxay aaminsanayd in jab weyn uu gaaray hubkoodii iyo maaragtay duqeynta fog, gantaalada meelaha fog gaaraya inay baabi'iyeen. Laakiin hadda arrintu maanta waxay isku bedeshay faanoole fari kama qodno, waa lis hayaa. Waayahay, qodobkii u dambeeyey barnaamijka ayaan gelaynaa. Marka hore se saaxiibada qiimiga lahow, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka faa'iidaystaan macadka Alburuuj Islamic Online. Waxa uu qurbo joogta Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka sanad 2024 ilaa 2025 uu qaadanayo arday cusub macadka. Haddaba ka faa'iidaysa oo la xiriir macadka Alburuuj Islamic Online. Waxyaabaha uu macadka Alburuuj Islamic Online uu ardayda barayay sanad dugsiyeedka cusub 2024 ilaa 2025 waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, higaada Carabiga, tajwiidka, adkaarta, barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaar ah, waxa uu ku diyaariyey manhaj tayo sare leh iyo macallimiin aqoon iyo waayo aragnimo u leh maadooyinka ay barayaan. La xiriir oo ka faa'iidayso Albruuj Islamic Online. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waa rajeynaya inaad qoran doontaan oo ka faa'iidaysan doontaan. Qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu gelaynaa. Qodobkan waa qodob xiise leh. Saa la socotaan, dagaalkii Qaza kadib shirkado badan oo maaragtay Israa'iil militarigeeda garab siiya maaragtay cunaqabateyn la saarayay waa ka hadlaynay, barnaamijyo badan aan ka diyaarinay. Waxaa ka mid ah shirkadaas McDonald's ka mid ah, waxaa ka Starbucks ka mid ah. Hadda shirkadda Starbucks maanta warkii u dambeeyey, sida warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamkaba ay qorayaan, oohintooda baxaysa. Waxay leeyihiin jab dhaqaalo oo weyn ayaa na gaaray bay dheheen. Billions ay lose gareeyeen, malaayiin mahayaan, waa billions ay waqti yar gudihiis ku lose gareeyeen. Waayo muslimiin badan iyo dad xitaa aan muslimiin ahayn oo qadiyadda reer Gaza ama reer Falastiin ka danqaday ayaa Starbucks joojiyey inay shaahooda cabaan, kafooygooda iibsadaan, dukaankaas oo dhan wax ka gataan. Marka kambanigan bixiyo franchise-ka, franchise waxaa la in kambani weyn oo magac sameeyo, kadibna uu ka iibso dadka gadgada magacaas oo maaragtay si brandkiisa wixiisa uu isticmaalo.
Waxaa la yidhi marka maqaayadihii, kafeteriyaashii dhulkay galeen. Waxay marka ku khasbanaadeen inay bedelaan ninkii CEO-ga ahaa maanta ugu dambeyn, maadaama uu hoos u socdo sheerkiis dhulka galayo, shirkadii sii baaba'ayo. Laxman Narasimhan, raalli aad magacdaasi qaldan ugu dhawaaqay. Laxman waa la bedelay, waxaa lagu bedelay Prime Nicol. Prime Nicol inkastuu hore uga tirsanaa shirkadda Starbucks, haddana hadda waa la dalacsiiyey si uu bal xaaladan adag uga gudbiyo baa la leeyahay. Marka Starbucks dhowr jeer way ka calaacashay ama way ka andacootay oo way ka qaylisay inaysan maaragtay diyaar u ahayn inay qolo gaar la safato, military Israel ay garab siiso. Laakiin dad Falastiiniyiin iyo dad kale oo qadiyadda reer Gaza aada u taageera ayaa waxay sameeyeen wax la dhaho barcode. Codekaas shirkad kasta abway waa soo degsanay, shirkad kastoo Israel militarigeeda caawiso ama McDonald hadda kahor waxaaba lasoo sawiray isagoo chicken burger u geynaa military Israel fiida dagaal ku jiro ama jiida hore dagaal ku jiro. Marka codekaas waa saaray Coca Cola oo kale hadday military Israel caawiso waa arkaysaa, inkastoo lagu eedeeyay lafteeda inay caawiso. Saasoo kale Starbucks waa arkaysaa. Ay shirka haddaa saarto codekooda waa arkaysaa, waa ogaanaysaa. Meel waxay leeyihiin saasoo kale xaggaa ka saaraysaa dhag, waa ogaanaysaa inay caawisay in kale. Marka Starbucks runtii xaaladaa ku adag oo meel adag bay gaaraysaa. Dadka qaar way fududaysanayaan boycotting ama cunuqabatayn. Haddaad shirkadda adi aad u aragto inay danta dalkaagii, dadkaagii, ummadaadii, maslaxadda dadka muslimiinta aysan wadin, waxaa joojinaya in wax ka iibsato. Bal ka war adduunka meeqa bilyan oo muslimiina ku nool, hadday dhahan ka war waxba kama iibsanayno, customer weyn bay lose garaynaysaa. Waxaa ku dartaa dadka qadiyadan aan muslimka ahayn laakiin qadiyad ahaan u taageersan, bini aadanimo uga naxaya ciyaalka iyo dumarka la baabi'inayo ee la dilayo oo ayagan la safto. Marka meeshaas culays weyn iyo jab weyn ayaa kasoo gaaray baa laleeyahay Starbucks. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media caawa ama maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamij lamida kulmeyna, ha ilaawin inaad kusoo beerto saaxiibada Kow Media, la wadaagta walaalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.